Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha badan oo halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyaha iyaga aanu ku leena magaalada Hargeysa. Saacaddan waxay soo gaadhay wakhtigan hawada idiin soo marin jirnay warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa magaalada Berbera bulshada ku dhaqan wuxuu salaadii Jimcaha kula tukaday mustajaamaca magaaladaasi Berbera, sida uu warka noogu soo diray wariyahayaga Ridwaan Akiid Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo socdaal shaqo ku jooga magaalo xeebeedda Berbera ee xarunta gobolka Saaxiil, ayaa shacbiweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Berbera la tukaday salaadii Jimce.
استووا تقاربوا، استووا، فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة. سن الأول فالأول. الله أكبر.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, tukashada salaada Jimce waxaa ku wehelinayay xubno ka mida golaha wasiirada, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda talada haysa iyo maamulka gobolka Saaxiil iyo ka degmada Berbera. Khudbadii salaada Jimce ee masaajidka Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu kula tukanayey dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Berbera ayaa lagaga hadlay qiimaha ay leedahay in madaxda la adeeco iyo sida diinta Islaamka ee suubani ay u xoojinayso midaynta bulshada iyo waxwadaqabsiga ummadda si ay horumar ugu tallaabsadaan bulshadaasi.
Haddaynu nahay reer Berbera, waxaynu maanta nasiib u yeelannay, Ilaahay baa mahaddaa iskale, inuu inala tukanayo maanta madaxweynihii qaranka Somaliland, oo waxa Ilaahay loogu mahadiyo ummadu madaxweynaheedii la tukanayo. Shareecadeennuna aad iyo aad bay u ammaantay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo mudan ee loo baahan yahay isaga iyo xukuumaddiisa qaaligaayba inay waxaynoo ka qabtaan waxaa ka mid ah waxa, walaalayaal, soo noqnoqday shayga loo yaqaano abaaraha oo aad iyo aad iyo aad dalkeenna u naafeeyey. Waxaynu u baahannahay arrinkaa, madaxweyne, inaynu ka yeelanno tala qaran, taasoo la samaynayo sidii aynu abaaraha wax uga qaban lahayn. Seerayaal, biyo xidheenno, biyaha badda gelayo aynu difaacanno waa shay ay shareecadu ina amartay. Shayga loo yaqaano seeraha, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Laa xima ilaa xima Allahi wa rasuulih." Seere ma jiro ka Ilaahay iyo rasuulkiisa mooyaane. Culimadu waxay tilmaantaa seerihii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaami lahaa ama xidhi lahaa, cidda dalka maalintaa ka mas-uula baa xaqu leh inay samayso. Waxaanu, madaxweyne, kaa codsanaynaa in la baabi'iyo beera cawseedyada iyo shayga loo yaqaano dhuxusha ee dalkeennii naafeeyey. Madaxweyne, waa arrin aad iyo aad halis inoo ku ah, keenayna maanta inuu dalkeennii nabaad guuro. Dalkeenna waxaa ku duugan khayraad badan oo fara badan oo mug leh, sidaa kuwa maanta wax ka qabanaysaan ee la wada ogyahay aa soo saaraysaan. Khayraadkaas wuxuu u baahan yahay in bulshada lagu jiheeyo. Adiga iyo golahaaga wasiirada ee qaaligaa laydinka fadhiyo inaa ummadda ku jahaysaan. Madaxweyne, waa tala qaran oo laga yeesho shayga loo yaqaano qaadka. Shaygaasi waa aafo dalkeenna ragaadiyey, waa sixir bararka kaynoo sababay. Waxaynu leenahay, walaalayaal, dhammaanteen ba aynu u ducayno dowladdeenna, xaq baynoo ku leedahay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu dariiqa xaqa ah waafajiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa madaxweyne inuu dembigiisa dhaafo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu dariiqa wanaagsan ku hanuuniyo. Ilaahu dowladda noo daa, Ilaahu mid khayr qabta nooga dhig, Ilaahayow dad midaysan naga dhig, Ilaahayow quluubtada is soo jeedi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaala xeebeedda Berbera ee xarunta gobolka Saaxiil, oo uu ku joogo socdaal shaqo, kaasoo kor loogu qaadayo mashaariicda horumarineed ee maalgelinta Somaliland laga hirgelinayo. Guud ahaanba shacbiga reer Somaliland ee ku kala dhaqan dalka dibaddiisa iyo gudihiisa ayaa soo dhoweeyey mashaariicda manfaca leh ee xukuumadda talada haysa ee ku abtirsata xisbiga Kulmiye ee uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay dalka ka suurto gelisay, iyadoo bulshada reer Somaliland ay u riyaaqeen qorshayaasha horumarineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dalka ka hirgeliyey intii hogaanka qaranka ay haysay xukuumaduu hogaamiyo. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalo xeebeedda Berbera.
Warkana waxaa magaalada Oslo ee xarunta wadankaasi Norway nooga soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warama, Maxamed Jaamac Dhiif.
Guddida xusbiga Kulmiye dalka Norway ayaa maanta cashe sharaf ku maamusay guddoomiyaha ururka Barwaaqo, Marwe Khadra Cumar Xasan, oo soo booqatay dalka Norway oo la kulantay ururka horumarinta dhaqaalaha ee dalka Norway, iyadoo wadamo badan oo Yurub ah soo martay, maantana joogta magaalada Oslo ee dalka Norway. Sharaftan ay ku maamuuseen guddida xusbiga Kulmiye ee dalka Norway waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan marti noo ah oo nala joogta, waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa, leenahay Khadra, kusoo dhawow magaalada Oslo, dalka Norway. Shacabkii reer Somaliland oo guud ahaanba halkan wada jooga, gaar ahaana xisbigii Kulmiyaan kugu soo dhaweynaynaa. Kusoo dhawow walaal, dee welcome to Norway.
Waxaa wanaagsan inaynu dhisno ururadeenna, NGO-deenna inaynu dhisno, dadka u shaqeeyana aynu taageero, waayo dadka badankiisu waa dad tabaruc runtii ku shaqeeya, juhdi badan geliya, wakhti kaga lumo, u baahan in la dhiiri geliyo, la garab galo, wax lala qabto.
Maanta waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa walaasheen Khadra Cumar Xasan oo safar shaqo ku maraysay wadamada galbeedka iyo waqooyiga Yurub. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa, waananu kusii sagootiyeynaa, waanu kuu soo ducaynaynaa. Wan insha Allah waynu iswareysan doonaa, adiguna war baadna siin doontaa, anaguna wixii waranu hayno waanu kuu soo gudbin doonaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaa ka hadashay guddoomiyaha ururka Barwaaqo, Marwe Khadra Cumar Xasan, oo ka warantay wadamadii badnaa ee Yurub ee soo martay iyo maanta oo ay la kulantay ururka horumarinta dhaqaalaha ee dalka Norway waxyaabihii ay kala kulantay, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Intaa haddaan kasoo gudbo, waxaanu anagu ka shaqeynaa arrimahan deegaanka iyo ilaalinta bayadda amba natural resource ka wax la yidhaahdo, hadday tahay biyaha iyo hadday tahay dhirta, hadday tahay dib u soo nooleynta ciidda iyo nabaadka dhimanaya, hadday tahay wacyigelinta ummadda, gaar ahaan dadka beeraleyda iyo dadka xoolo dhaqatada ah. Howlahaas baan runtii ka shaqeynay oon aad iyo aad ugu howlanahay. Cimilada kululaanaysa iyo hawadan kululaanaysa iyo abaarahan soo noqnoqonaya sidii wax looga qaban lahaa amba looga hortegi lahaa dowlad ahaan iyo xusbi ahaan iyo bulsho ahaan, dhammaanba sidii dhinac looga soo wada jeesan lahaa ayay weeyaan focuska iyagu aan baanu dadka kala shirinay, aan baanu kala hadlaynay. Waan soo maray, waan soo arkay dadkii, runtii dad badan oo aad ugu hanweyn inay la shaqeeyaan dowladda Somaliland iyo ururadeeda bulshaba. Halkan aynu caawa joognaana runtii dee taariikhda Siciid baa ka dhawaajiyey, waa la hayaa inay tahay wadanka ugu dhagaha nugule amba ugu maxay tahay developmentka badan xagga caawinta Somaliland yahay.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.
Hay-adda Najax Foundation ayaa deeq dhara waxay gaadhsiisay dadka xooluhu ka dhammaadeen ee ku dhaqan deegaanada Caynaba iyo weliba Gar Adag, sida ay wararkaasi noogu soo kala direen wariyaashayga halkaasi noogu sugan, wariye Madar Sanyare iyo wariye Jaamac Boodacade.
Anagu waxaa nahay Muasasatu Najaax Alkhayriya.
Ama Alnajaax Foundation, sida ay sheegeen, kolley marar hore oo markan ka horreysay gobolka waa nimid, wixii marka aan haynay ee markaa diyaarka ahaa waan siinay. Maantana sidaa la sheegay, dharkaas oo dadka waaweyn, ragga, dumarka, caruurta, hablaha, namada oo ilaa 1000 gaadhaya ayaan gobolka u keenay. Waxaa horeysay gobolka Sanaag, iyagana sidaasoo kale inaan 1000 soo siinay maalmihii maaragtay aan soo dhaafnay. Kolley uun dhibaatadu way iska badan tahay. Allah subxaana wa tacaala naxariistiisa ayaa dadka isgaadhaysa, laakiin waxa aan qabanayno annagay dan noo tahay, ka isagu gacan ka geysanaya, ka bixinaya, ka abaabulaya, Ilaah inaan marka aan ugu dhowaano oo aan ajar ka raadsano.
Mara keentay waxaanu ka guddoonnay 1000 qof dharkood, 250 rag oo waaweynah, 250 dumar oo waaweynah, 250 hablood iyo 250 wiil ayaannu ka guddoonnay. Runtii Sheekha Ismaaciil iyo culimmada la socota aad iyo aad ayaannu ugu hambalyaynaynaa, aan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Runtii gargaarka samafalka ee wanaagsan ee ay gobolkan markii saddexaad keenaan aad iyo aad ayaannu ugu hambalyaynaynaa. Waxay noo keeneen raashin oo higlaa lagu qaybiyey oo qoraraha lagu qaybiyey. Waxay keeneen taangiyada biyaha ee kamaamka biyaha lagu shubo. Maantana waxa ay keeneen oo aannu runtii ka guddoonnay 1000-kaa qof aradbeelkood baanu ka guddoonnay.
Maanta halkan waxaan kaga guddoonnay hay'adda Annajaax 100,000 qoys maryahood oo rag iyo dumar iyo caruur oo isugu jira. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa meesha ay ka soo saareen Ilaahay inuu khayr u dabamariyo, sida nebigeenu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, maalintii laba malag ayaa soo dega, mid ducuu wadaa, midna habaar buu wadaa. Mid wuxuu leeyahay: "Allahuma acdi munfiqan khalafan", Ilaahu kii wax bixidiya khayr iyo wanaag u dabamari. Allahuma acdi mumsikan talafan, Ilaahu kii wax bixiy aan waxba bixina Ilaahu khayr la'aan iyo wax la'aan u dabamari.
Anigoo ka tirsan sarkaal wasaaradda dibadejinta, waxaan halkan mahadnaq uga soo jeedinaya, Ilaah baa mahad leh, shirkadda hay'adda Alnajaax oo ah soo gaadhsiisay gobolka Saraar dhar 1000 qoys dharkooda oo aan u qaybinay kaamunka barakacayaasha gobolka Saraar, khaasatan magaalada Caynaba. Dharkaasoo isugu jira haween, rag, caruur ayay u qaybinayaan kaamka magaalada Caynaba. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maaha markii koowaad ay wax soo gaarsiiyaan, waa markii labaad iyo markii saddexaad iyo markii afraadba weeyaan. Waa hay'adda qura ee wax muuqda soo gaarsiisay gobolka Saraar. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa. Hay'adaha kalena baaq baan ugu soo jeedinaynaa ah inay sida hay'addaasoo kale usoo gurmadaan oo dadkan barakacayaasha ee aadka iyo aadka wil daran ay waxla soo gaadhaan.
Hay'adda Alnajax oo inta badan ka shaqaysa howlaha samafalka, islamarkaana deeqo kala duwan soo gaarsiisay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada hoostaga degmada Garadag, ayaa deeq maryaha soo gaarsiisay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku jira xeeryaha laga sameeyey kalagsharka Urgumbi. Iyo deeqdan maryaha oo ay ka faa'iidaystay ninka badan 800 oo qoys, islamarkaana iskugu jira dad waayeela iyo caruur, ayaa waxaa ugu horreyntii ka warbixiyey Sheekh Ismaaciil oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda Alnajax, islamarkaana u mahadceliyey maamulka degmada Garadag iyo guddida abaaraha sida hagarlaanta ay ula shaqeeyeen, wuxuuna yidhi sida tan.
Sida maaragtay aad hadda ka hor aad nagu aragteen, halkan waxaan ku qaybinay raashiin. Annagu waxaan nahay Muasasatu Najaax Alkhayriya. Dhowr meelood oo gobolkan Sanaa ka tirsan ayaan raashiin ku qaybinay. Kadaalika Saraarna, gobolka Saraarna waan ku qaybinay, Sool baan ku qaybinay. Waxaan mar kale maanta qaybinaynaa dhar. Maalan waxaan siinaynaa dumarka jalbaab, googarad, dirac. Wakadaalika hablaha yaryarna waxaan siinaynaa waxa weeyaan dharkii maaragta dhar isku joogaan siinaynaa. Inamadana sidaasoo kale yaryar dhar isku jooga. Kadaalika ragga waaweyna waxaan siinaynaa macawisyo iyo shaadhadh. Markii aan aragnay runtii dadka baahidoodu inay badan tahay, Dhinac walbana baahidu ay ka haysato, haddii ay dharkii tahay, haddii cuntadii ay tahay, haddii biyihii ay tahay, ayaan marka waxaan isnin bal wixii marka aad heli kartaan, qayb walba wixii laga tari karo, saasaan marka u soo noqonnay.
Gudoomiyaha guddiga abaaraha ahna maayirka degmada Garadag, Mudane Faarax Aadan Ciise, oo isagu dhexda u xidhay islamarkaana geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay, habeen iyo dharaarna guclo orod ugu jira sidii uu gabo iyo gasiin ugu heli lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen ku nool deegaanada hoostaga degmada Garadag, ayaa isaguna u mahadceliyey hay-adda Alnajax.
Alnajax Foundation oo fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa, jasaakum Allah khayr baan leenahay. Mar horena wayna soo gaarsiiyeen raashin, sidoo kale iminkana waxa weeye markay baahida arkeen waxay ka soo qayb qaateen haddana dhinacii, ma garanaysaa, dharka. Dadka aad arkaysaan waa dadkii ay xoolihii ka baxeen ee barakacyaasha ahaa, oo runtii goobo badan oo degmada ka mid ah ka tirsan weeyaan oo degan. Marka halkani waa ka mid goobaha kalena waxaan rajaynaa insha Allahu taala inaan hello meelo kale oo degmadana waan gaarsiin doonaa insha Allah. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa guddiga abaaraha iyo hay'adda Najax Foundation sida wanaagsan ee dadaalka walaalnimada leh ee ay, ma garanaysaa, markii ay arkeen baahida ay nooga soo jawaabaan. Jasaakum Allah khayr baan leenahay. Baaqna waa u diraynaa mar kale dhammaanba ummadda muxsiniinta inay sidaas oo kale, ma garanaysaa, walaalahooda baahan inay wax u soo taraan. Runtiina xaaladdu sidii hore way ka duwan tahay oo roobkii weli saan uma diin. Waxa weeye laba kaclayn baad moodaa inay ku jirto. Marka waxaan leenahay hala soo dadaalo.
Hay-adda Alnajax inta badan ka shaqeysa howlaha samafalka islamarkaana taakulaysa dadka ay abaaruhu saameeyeen ayay deeqo kala duwan soo gaarsiisay deegaanada hoostaga degmada Garadag. Waa Madar Sayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wadanka Koonfurta Kuuriya ayaa waxaa loo dhaariyey hogaamiye cusub, halkaasoo madaxweynaha cusub ee wadanka Koonfurta Kuuriya Moon Jae-in uu noqonayo madaxweynihii 19aad ee uu yeesha wadanka Koonfurta Kuuriya. Madaxweynaha cusub ee wadanka Koonfurta Kuuriya Moon Jae-in ayaa sidoo kale waxa uu sheegay markii loo dhaariyey jagada madaxtinimada wadanka Koonfurta Kuuriya in uu bilaabi doono cilaaqaad cusub oo uu la sameysto dalka Waqooyiga Kuuriya. Madaxweynaha cusub ee wadanka Koonfurta Kuuriya ayaa sidoo kalena sheegay inuu cilaaqaad ballaaran ula yeelan doono wadanka Shiinaha, sidoo kale wadanka Jabaan, isaga oo sheegay in ay dalalkaasi ay yihiin dalal muhiim u ah horumarka wadanka Koonfurta Kuuriya. Madaxweynaha cusub ee wadanka Koonfurta Kuuriya ayaa hadaladan kasoo baxay inuu diyaar u yahay inuu kulamo la yeesho hogaamiyaha wadanka Waqooyiga Kuuriya ayaa waxaa ka biyadiiday wadamada Mareykanka iyo qeybaha kale ee reer galbeedka oo ku tilmaamay inuu si aan adag aanu ula hadlin markii loo dhaariyey xukuumadda wadanka Koonfurta Kuuriya. Madaxweynahan cusub ee Koonfurta Kuuriya Moon Jae-in ayaa sheegay dhinaciisa inuu isku taxaluujin doono in nabadgelyo lagu soo dabaalo qeybo kamida dalalka uu dariska uu leeyahay, isagoo ujeeda markaa inuu cilaaqaad nabadgelyo ah uu la sameysan doono wadanka Waqooyiga Kuuriya. Dalalka Koonfurta Kuuriya iyo waqooyiga wadanka Kuuriya ayaa dagaala aada u culus si ay dhex mareen 50 sano ka hor, iyadoo labada dalba ay isugu hanjabeen in ay markaa weeraro dhinaca nucleerka midka kale uu ku qaadayo, iyadoo hogaamiyahan cusub ee haatan qabsaday wadanka Koonfurta Kuuriya uu diyaar u yahay markaa inuu nabadgelyo uu kusoo dabaalo xaalada cakiran ee ka taagan dalalka waqooyiga iyo koonfurta wadanka Kuuriya. Hay-adaha badbaadada qaaradda Yurub u qaabilsan dhinaca arrimaha badda iyo tahriibta ayaa shaaca ka qaaday in la la-yahay doon ay saarnaayeen 250 ruux oo tahriibayaal, adoontaas oo la sheegay in ay kasoo baxday wadanka Liibiya. Hay-adaha badbaadada qaaradda Yurub u qaabilsan dhinaca qaxoontiga ayaa sheegay in ka badan 1500 oo ruux in ay labadii toddobaad ugu dambeeyey ay badbaadiyeen, dadkaas oo ahaa tahriibayaal kasoo tahriibay dalalka Masar iyo wadanka Liibiya. Tahriibayaashan la sheegay in la la-yahay ee la gaadhaysa tiradoodu 250-ka ayaan la ogeyn dhalashadoodu waxa ay kala tahay, iyadoo loo maleynaya inay u badnaayeen dad Afrikaan ah, sidoo kale Carab kasoo qaxday dagaalada aadka u xooga badan ee ka socda wadanka Yemen iyo qeybo kamida wadanka Suuriya. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa warbixin iyaduna ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay jiraan in ka badan 150,000 oo ruux oo ku sugan xeebaha wadanka Liibiya iyo qeybo kamida wadanka Masar oo isu soo diyaarinaya in ay markaa usoo gudbaan dhinaca Yurub, iyagoo doonyo macmala markaa soo fuula, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay. Hay-adaha badbaadada qaaradda Yurub ayaa waxa ay sheegeen in ay labanlaabeen in ay badbaadiyaan dad aada u tiro badan oo tahriibayaal ah, iyadoo la sheegay mararka qaar in ay ku guuldaraystaan in ay markaa dadka ay badbaadiyaan kadib markii ay dadkaasi isku soo biimeeyaan doonyo macmal ah oo badweyntuna markaa ay kacsan tahay waqtiyada ay dadkaasi soo tahriibayaan.
In ka badan 300,000 oo ruux ayaa waxaa la sheegay labadii sanadooda ugu dambeeyey in ay ku guuleysteen in ay usoo gudbaan qeybaha kala duwan ee qaaradda Yurub, iyadoo haatan ay qaaradda Yurub wado sharciyo adag oo laga soo saaraya tahriibta amaba dadka kasoo tahriiba qeybaha kala duwan ee qaaradda Africa. Wararka kale caalamkana, daawadayaal, waxaa kamida wadanka Ruushka oo u dabaaldegay sanad guuradii 72aad ee kasoo wareegtay markii ay ka adkaadeen ciidamadii Naasiiska ee kusoo duulay wadanka Ruushka. Ciidamo lagu qiyaasay 1 milyan oo askari ayaa waxa ay ka qeyb qaateen dhoolatusyadan milatary, iyadoo madaxweynaha wadanka Ruushka uu ahaa dadkii markaa lagu soo casuumay in ay daawadaan dhoolatuska milatary ee aadka u xooga badan ee ka qabsoomay wadanka Ruushka. Dalka Ruushka ayaa 72 sanadood ka hor ku guuleystay dagaalkii labaad ee adduunka, taas oo sanad walba wadanka Ruushka uu si weyn ugu dabaaldego guusha ballaadhan ee ay ka gaadheen dagaaladii ay la galeen Naaziyiintii Jarmalka.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadayaal kala socoteen stuudiyahayaga magaalada Hargeysa ayaanu intaas ugu soo gabagabeyneynaa. Intaynu ku kulmi doono war ka lamidaba, dhammaanta iyo dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.